Waxaynu eegaynaa xaalka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waxaan doonayaa barnaamijkan inaan diiradda ku saaro rag horey uga tirsanaan jiray ururka ONLF, jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, ee haatan ku biiray xisbiga PP. Bal raggaas maanta maxaa faa'iido ah oo dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ay u hayaan? Awayse halgankii muddada dheeraa ee dhiig badan uu ku soo daatay? Bal soo dhowow.
Niyahow, horta war lagu sii.
Waay.
Waxaa jira hadda nimankii ONLFta ahaa, sida hadda nimankan tiimkan hadda PP da noqday. Horta iyada aniga mid baan aaminsanahayo, fikirkii Etoobiya ee wadatay, Ethiopian Ethiopian, muxuu ahaa, Ethiopia winning, Ethiopian baan ahay nimadii, ma garanaysaa, ee Cabdi Maxamed Cumar uu aaminsanaa, hadafku aaminsanaa, horta inuu hirgalay baan anigu horta aaminsanahay niyo. Wuxuuna ku hirgalay maanta Qalbi Dhagax iyo Axmed Yaasiin iyo Xasanow Macalin oo hor ordaya PP oo doorasho u jeeda.
Waa raggii Etoobiya muddada dheer la soo dagaalamayay.
Midda kale, nimankani miyayna dad xasuuqin doorashada u jeeda? Dad somayna baabi'inin? Soo dagaal kumayna jirin? Xasanow Macalin, Saacid Awsiyaad iyo Bedel ninka la dhihi jiray, dad waxaa jira nimankaasi hormuud ka ahaayeen raggii calashaan nina komishineerka boolisku ahaa, ninna wuxuu ahaa hogaankii nabadgelyada. 16 qof hal goobaha lagu hogeeyey, amarkoodana waxaa bixiyey Xasanoo Macalin. Maantana federaalku oga taagan yahay inuu oga ka soo galo, inuu ka soo galo, inuu heer federaal ka soo galo, xildhibaannimuu raadinayaa. Gunagada dadkii lagu xasuuqay ee hadda 16-kaa qof aan kuu sheegayo ee labadaa nin ku jireen, ee hogaankii nabadgelyada iyo ninkii komishineerka booliska ay ku jireen, dad badan oo eriyadaa lagu wada xasuuqay oo la baabi'iyey oo Xasan Macalin uu amarkooda bixiyey iyadoo ay wada jireen asaa la ogyahay. Ninkii saas ahaa inuu isa soo taago oo yidhaahdo waxaan u taaganahay doorasho, sodonnimo xumo ma ah? Miyaysan dadkan reer jarareedku uhu damiirnimo lahayn? Ma tahay mise maaha?
Waay, weli wax dad oo ka hor imaaday ma la arkay oo dhahay?
Niyo dadka markaad fiiriso in fahansan way jirtaa, in fahansan.
Intaana ma hadlo.
Maxaa intaasi u hadlila'dahay? Waxa weeyaan caburinta Mustafe oo ninka kasta oo dhaqaaqa xabsi la gelinayo, maadaama uu rabo Xasan Macalin inuu federaalka ka soo galo Jarar. May fahantay? Waxa weeyaan markaas xasuuq wadareedkii uu geystay Xasanoo Macalin yaa kala xisaabtamay horta oo miiska soo saaray? Waa su-aal oo meesha taalle. Reer jarareedse maynase dad damiir leh aynan ahayn, amase dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool miyayna damiir lahayn oo dadnimo lahayn? Waxa weeyaan ninka la yahaa Qalbi Dhagax dad buu xasuuqay oo Lehelow ku xasuuqay oo meelo badan ku xasuuqay oo la wada garanayo. Heer annaga markaan hadda nahay Makaahiil wuxuuna gaarsiiyey ninka la dhaho Qalbi Dhagax, wuxuuna gaarsiiyey heer uu yidhaahda heerka ha la baabi'iyo, day uu raadkana soo marin jiray.
Aan kaa dhexgala, Cabdiqaadirow, xasuuqaas inay dadku fahmaan baan doonaynaa.
Waaya.
Xasuuqa waxaa ka wadaa iyaga madaxooda dadka loo laayay, maadaama ay ahaayeen urur halgan oo duurka ku jiray.
Lagu laayay. halgan ku Ha. Dadna gacantiisiibuu ku dilay Qalbi Dhagax, fiiri, dadna gacantiisiibuu ku dilay, dadna amarkiisiibuu ku dilay, dadna wuxuu ku dilay isagoo lugaynaya oo lug soconaya yuu heerihii beelihii oo degan soo maray. Nimankii ama ciidankii, nimankii la dhihi jiray ciidankii, muxuu ahaa, ciidankii makalakayaaga iyo dowladda Etoobiya yaa soo maraya meeshii. Cagta dadkii ma marinayaan mise ma marinayaan? Dhibaatada yaa keenay?
Way marinayaan.
Qalbi Dhagax baa la raadinaya marka.
Raggana laga urinaya.
Isagaa keensaday, Qalbi Dhagax baa keensaday. Marka Qalbi Dhagax iyo Xasanoo Macalin amarkii ay bixinayeen, fiiri, amarkii ay bixinayeen walaale, sow in lagula xisaabtamo ma aha? Marka ay iyagu intay soo qaataan mikrofoonada qabsanayaan, waa in isla xisaabtan dhab ah ay timaado. Haddii ay cadaaladi jirto, raggaasi dadkii ay xasuuqeen waa in bannaanka lasoo dhigo. Midda kale, ma shalay bay saxnaayeen mise maantay saxan yihiin? Maantana dadkii waxay ku laynayaan Xisbigii PP iyagoo ka tirsan oo doorasho ugu taagan oo nidaamkii ku socda yay dadkii laynayaan oo qasab leeyihiin waxbaan doorasho ku gelaynaa.
Waay, si iyaga loo doorto.
Markaasay saxan yihiin? Fiiri, mise waxay saxnaayeen markay dadka laynayeen? Fiiri, dadka ama amarkooda ku bixinayeen ama amaray afkooda ka dhahayeen lagu dilayey, ma markaasay saxnaayeen? Waxaa la rabaa marka miiska in la keeno, war dadkii waa la gumaaday oo nimankani way gumaadeen oo welibana waxaa cad oo bannaanka taalla oo la wada aaminsan yahay Xasan Macalin inuu nac qabiil dadka u leynayay, amarkana u bixinayay, Qalbi Dhagaxna uu sidoo kale uu ahaa.
Cabdiqaadir, waan kaa dhexgale.
Haye.
Maadaama waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan, marka alada raggan dadkoodii bay xasuuqeen, sidee loo xasuuqay? Ma waxaa oola jeedaa macnaha iyaga ayaa dadka loo dilayay oo iyaga ayaa laga urinayay maadaama ay ahaayeen kuwo Etoobiya la dagaalamaya, mise iyaga laftigooda wax dilayaba xilligii duurka ku jireen?
Iyagaa wax dilayay xilligay duurka ku jireen.
Soo jabaad xaq u diraa mayn ahayn?
Okaad, xilliga ay dagaalka ku jireen, fiir walaal, xilliga dagaalka ku jireen ninkanay dilayaan waa nin islaama, waa nin Soomaaliya, waa ninkay lahaayeen waanu halgamaynaa. Fiiri, ila run baa laga hadlaa mogta ninkay dilayaan. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo bilmatel nin aad cuqdad u qabto oo kale, shaatigaad xidhan tahay, markaa titlekaad xidhan tahay baad ku dilaysaa adoo ONLF. Fiiri, heer baad u cuqdadaysan tahay, adoo ONLF ah yaad cagta ku marinaysaa. Waxaa jirta xabaal wadareed badan oo iyagu ay fuliyeen, fiiri, iyagu ay fuliyeen oo calashaan xilligii iyagu ay lahaayeen waan go'aynaa. Moogtahay meeshan laba xisbi baa ishayay. Xisbiga ONLF waxay lahaayeen waan go'aynaa
oo gobolkan goosanayna.
Goosanayna. Xisbigan, xisbigii Xisbiga EPRDF ee dowladda Itoobiyana ma goosanaysaan, waddankaad ka tirsanaynaa ma ahayd.
EPRDF.
Hadafkii Cabdi Maxamed Cumar wuu hirgalay. Muxuuna hirgalay? Qalbi Dhagax iyo maanta waxaa horbooday, ila ma ogtahay xisbigii EPRDF iyo xisbigii PP waa isku mid. Maruma been? Abiy Axmed muxuu ahaa? Xisbigii EPRDF buu ahaa. Maantana xilligii uu qabsaday xisbigii PP weeyaan. Etoobiyaanimadu wuu aaminsan yahay, welibana wuu ku sii adag yahay isagu, weliba Meles Zenawi wuu kaga sii adag yahay isagu markii lasii fiiriyo.
Waa un halkeedii. Etoobiya waa un halkeedii.
Halkeedii bay taagan tahay. Mar haddii marka Etoobiyaanimo loo diriirayey, Etoobiyaan inaan ka tirsanano, sagaalka kilila Etoobiya inaan ka tirsanano ee ahayd, Cabdi hadafkiisi uu dagaalamayay wuu hirgalay. Mustafa oo hadafkii PP aaminsana wuu sii jejebiyey. Abiyaana amarka bixiyey. Etoobiyaanimadana way isla ahayd, moogtahay. Ha ahaatee ma tan hadda xisbigan ah ee hadda socota ee Etoobiyaan hadda fiiri, xisbigiisii isagoo ka mid ah Cabdi baa la xiday, muxuu ah, xabsi muddo badan ku jiray. Haddana Abiye way ka heshiiyeen. Xisbigiisiibuu ka mid yahay, dowladdiisiibuu ka tirsan yahay, dowladdiisiibuu ka shaqeeya, hadafkiisiibuu weli ku taagan yahay. Waad aragtay waraysyada hadda uu bixinayo, wuxuu leeyahay inagaa Etoobiya winay, Etoobiyaanimada aaminsanahay. Fiiri, ani Etoobiyaanimadeeda aaminsanahay. Sagaalka kale, sideedda kilil baan sagaal ku ah.
Marka dadkoodii bay khiyaaneeyeen
Dadkeedii bay khayaaleeyeen kuwani hadda marka. Ma tahay maa? Adiga Qadiyadaada iyo hadafkaaga inaad aaminsanaato, meeshaada u taagnaato, ma tahay maa?
Qadiyadiina way gatay. Way tahay.
Ma tahay maa? Etoobiyaawi adigoo ah, haddii Etoobiya kala go'do, way kala go'day, mogtay tahay, taas hadal ma jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii Etoobiya is haysato oo Etoobiya hal mida tahay, Etoobiyaan baan ahay aniga. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya yaan ahay aniga. Ma tahay maa? Jimsigaan u dhashay Soomaali baan ahay, laakiin waa maxay? Soomaalida Etoobiyaan, Soomaalida Etoobiya yaan ahay. Ma tahay maa? Soomaalida Etoobiya maadaama oon ahay, aniga Etoobiya weynay maan ahay. Mogta waa in fikirka la fahmo inaan Etoobiyaan nahay. Marka ma diidi kara mar kastaba. Waxa weeyaan maanta fiiri, hadafkii dhannaa ay aaminsanaayeen, intee ninba igaga dhimatay maanta ogood ku jirta ilaahan kugu dhaashay.
Maadaama nidaamkii Badan.
Haddaan hadafkaas aan dhihi lahaa war Etoobiya aan wax la qaybsado oo maanta programka aan waxaysnaan lahaa, dadkaana igama dhammaadeen, horumarka adduunkana waan gaari lahaa. In suurtagal waxaa ahaan lahayd marka dambe sida Eritrea isku filaasho u gaadhi intaan u gaadhay inaan bannaankayga istaago aniga oo Etoobiyadeydii ahaa. Ma tahay ma? Eritrea iyadoo Etoobiyadeedii ahayd bay haddana waddankeedii goosatay. Ma tahay ma, walaal?
Aad iyo
Hal muhiima marka waa maxay? Intaasoo qof inay iga dhimato ma ahayn. Cabdi inay hawshaasi Lagu baaba'o ma ahayn fikirkiis. Waxay ahayd intii lasoo wada xaroodo oo sida hadda loo xarooday loo xaroodo oo Cabdi oo calashaan uu soo wada hadda itixaadka kale way isdhowayeen xilligii uu Cabdi soo galay. Saad aragtay uu soo calashaan xilligii Cabdi hogaanka ahaa bay ahayd.
Xilal baa xataa loo dhiibay.
Xilal baa loo dhiibay. Saad aragtay baa loo galay calashaan ninkii Ibraahim Dheere ahaa. Waxay ahayd hadduu xilligaasoo kale ONLF ay soo geli lahaayeen, sidoo kale ahaan lahayd. Rag uu welibana hadda saasoo kale Cabdi uu soo xareeyey xilliga ONLF ana way jireen oo ku shaqaynayay. Ha ahaatee, haddii ina Cusmaan iyo ururkii dhannaa oo dhammaystiran xilligii Cabdi aysa soo dhiibi lahaayeen, tan baa lama mareen. Fiiri wadankoo nabada alalaxa oo kala degan oo nin walba uu walaa la wada leeyahay oo Cabdi waxtar buu lahaaye uu ruux walba wax u tarayo. Nimankan urursatada ah ee gaajadu haysa ma ahayn. Fiiri Cabdi, nimankan gaajada hayso, ninka la yidhaha Mustafa oo kale ma ahayn, moogta baahan une lacagta urursada meeleebla ku shuba meelebla ku
Iyagana kuwaasi dibjiriin ku tilmaamayaan.
Marka uu kusoo wadaay, marka tilmaanta ay tilmaamayaan waxa weeyaan, war adu maxaad bulshada u qabatay? Mogta adduunka wax qabad baa lagu kala faantaba. Cabdi waxbuu qabtay iyo xukuumaddiisii. Waxa maanta kula wada joogana waa xukuumaddii Cabdi. Nin hadli kara maanta kuma jiro. Ma tahay mise ma walaal? Iyagay damiir xumi ku tahay intay hadalkaa la dhahay inay iyagii hadda la sii joogaan isagii. Ma tahay mise ma walaal? Ha ahaatee, muhiimaddu waa maxay? Reer Jarareed waa inay ka fiirsadaan Xasan Macalin. Nimanka ururka ONLF ee PP ku socda ee hadda gobolka Wareer ku taaganna waa in laga fiirsado. Waa nimankii shalayta dabka nagu shubay, maantana raba inay sidii u socdaan. Mar walbana xukuumaddii hore caayaya aflagaadada oola taagan. Ma tahay mise maaha? Xukuumaddii hore guulahay gaadhay, hadafkoodii wuu rumoobay inay cagaha ka leefaan iyo maanta keeneen. Hadda bilmatel hadduu Mustafa xilka ka baxo, waa nin PP oo xilka ka baxay, ama dembi ha galo ama yuuna gelin, marma sabeen, ama dowladda Etoobiya ha xidhato ama yan xidhato, kolleyta wuu tegayaaba. Haddii Cabdi la keeno, nin PP baa la keenay, nin xisbigiyaa la keenay.
Aad iyo aad.
Haddii nin kale la keeno, nin xisbigiiha la keenay. Marma sabeen?
Waa un isku midkii.
Waa isku midkii. Andinaajo waa laba xisbigu, waa xisbina andinaajo, xisbigu waa hal xisbi, hal meel buu amarka ka bixinaya. Marka waxa caqiidada ah ee runta ah eed adigu aaminsan tahay inaad ka been sheegto ma fiicna. Aniga Cabdi hal baan kala wadaagaa. Niyow, aniga waxaan la aaminsanahay Cabdi Ethiopian anidant wax la yidhaha. Ethiopian anidant ma Ethiopianimaan la aaminsana, inaan Ethiopia ka tirsanaano oonaa mar dambe bilaash ku dhimanin baan aniga Cabdi la aaminsanahay. Ma tahay walaal? Ethiopianimadan aan Ethiopia kaga warkeeno. Amxaaro se u waday qalin heer bay ku gaadhay, Oromo se u waday heer bay ku gaadhay, Itoobiyaankii kale sidoo kale ay ku gaadheen. Ma tahay mise maaha? Maanta facilitygii horumarka ay maanta samaynayaan malali maysid. Intan keliyaan hadda haysano, intuu Cabdi lahaa Etoobiyaan baan nahay yaabaan kaga helayba. Ma run mise been? Intuu Etoobiyaanimada Cabdi uu la aaminsanaaday, uu iyaga la qaatay ee wadadan uu la maray ee arkeen, yaa horta meesha soo waxaysantay. Ha ahaate ee niyahu, nimankan maanta ururkii BB-na ka tirsan ee hadda iyagoo sankuna ku waxaysan la berri maanta BB baa macaan, BB baa malaba maanta leh yaa Ee shalayna dadka xabsiyada ku gurayey.
Ee shalayna.
Waa in markii laga baraarugsanaado oo xasuuq wadareedyadii ay soo saareen, fiiri, iyadoo caddaynteedii ah waan ku raataagana, iyadoo welibana codad badana waan ku raataagana, iyagoo dadkii aan ka soo hadlinayno makhraati ana waan ku raataagana. Qolyo badanoo reer Jareed oo dadkoodii dadkii la xasuuqay ee Xasanoo Macalin oo xasuuqay tacadiyada ugu geystay ah ee Gunagado oo kale, muxuu ahaa Dhagax Buur oo kale, muxuu ahaa meel walba oo gobolka Jarar kamida, degmo walba iyo qabale walba, Bulaalo oo kale, calashaan qabale santar walba ama Awaara ha noqoto ama meel walbaba ha noqoto, meel kasta oo xabal wadareedeed uu ku lahaa. Hadda mar fiiri, Xuseen Qaasim muxuu samaynaya? Shalay meel buu xoogay oo doorasho uga taagnaa markuu hadda soo gelay, maantana Awaaruu xoogaya.
Uu leeyahay xoog
Inkastoo Bereto Anwaar uu dee si Sulaamaan uu ahaa oo reer Sulaymaan iyo halkaa Bereto Anwaar ay ku maaragtay salaaman yihiin, oon leeyahay kobcada ha looga dambeeya, waa in yaroo ku darsanaya reer Sulaymaan ha looga dambeeya aan leeyahay. Ha ahaatee ee meesha la yidhaahdo reer Sulaymaanna aan leeyahay, war waxaad qaybsanaysaan degmada aad ku qaybsanaysaan, reer Sulaymaan xaq bay leeyihiin, reer Sulaymaan hala la siiyo, reer Sulaymaan hala sayo. Kobcada Sheekh Maxamed Khaliif baa dejiyey ninka la yidhaahdo Sulaymaan, waana gogashiisa kobcadaas oo dhanna isagaa leh, sheekhii dalkana wuu yahay. Ha ahaatee reer Isaaqow, weliba reer Cali qolada hadda sii deganow, reer Suleymaan xaqoodii iyo xuquuqdoodii hala siiya aad la gabgab leedihiin. Midaas waa midda inkastoo markaan soo gallo xaqoodii iyo xuquuqdoodii oo aan ka muran lahayn aan siin doono haddii aan laydmo. Ha ahaatee waxaa weeyaan Xuseen Qaasin hadda wuxuu ka taagan yahay Awaare, xoogaa maqaan jifadiisa yara yar miyaa mooji, xoogaa qabale iyo xitaa malaha santar iyo xitaa malaha, markaasuu xoog rabaa inuu meel walba ku galo. Marka ha ahaatee.
In Cagjar soo geliyo gobolkii Jarareed, Cabdi Maxamed Cumar cidiyaha kaga baxay si ugu dadaalay, 11 degmuu gaarsiiyey. Hal degmo Mustafa muu sheegan karaa? Hal degmo cidiyaha kaga baxay si ugu dadaalaya Cabdi Maxamed Cumar oo gobolada xitaa Qabdahar saa uguma dadaalin. Fiir hadda, Qabdahar saa uguma dadaalin.
Laftigiisa Dhagax Buur buu tagaa lalahay maanta.
Yaa.
Goobtii laga soo goob doorashadiisii.
Goob doorashadiisii.
Yuu tagaa.
Degmo ma u keenay? Ismaamulka xitaa waxaa u keenay Cabdi Maxamed Cumar baa u keenay. Bal waxaa reer Jarareed loo keenay balaa noo sheegaan intuu Cabdi u dadaalay. Fiiri, reer Jarareed ruux kaleba maha aan ma sheegin karo, laakiin reer Jarareed maba mucaaradi karaanba Cabdi, maba ku dhacaanba. Xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay baa haddii kale ka soo bixi si ugu dadaalay. Warramasa been, maadaamuu meesha kusoo barbaaray ee kusoo koray uu ahaa. Marka reer Jarareed waxaan farayaa Xasanoo Macalin federaalka.
Magaa qorshe kale oo khayaano wataa baa leedahay.
Haa. Qorshaha uu wato iyo tacadiyadii uu geystay bannaanka intii lasoo dhigo, dadka ha cabsanine, runta sheega maanta.